Hooyooyinka Maama Zahra, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee halkan caawa jooga iyo meel kastoo joogto gabadh Soomaaliyeed, kulligiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waan cudurdaar baan idiin soo gudbinayaa. Sida ii muuqata, anuu aad ba uma ogeyn inaan soo dahay, laakiin aad baan usoo dahay. Marka raalli ka ahaada runtii hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay galabtaba soo baxday oo ilmihii ka dambeeyaan iyo gurigii oo ilaa iyo hadda saacaddan halkan joogta. Waan u cudur daaranayaa. Aada iyo aad baadna u bahansantihiin, raallina inaga ahaado idinka iyo odayaashii iyo ciyaalku, raalli naga ahaado. Intaa kadib, gabadhayda Maryan waan salaamayaa. Aniga haddii la yidhaahdo maxaad u xiistay oo intaad xafiiska joogtay aada weysay, saddex shay baa ugu muhiimsan. Midka koowaad waxaa weeye saaxiibo aada u fara badan oon lahaa ayaan u hilowsanahay oo aanan gacan isku hayn oo mar hore igu dambeysay, oon marmar shirarkan oo kale ku ararko. Aad baan runtii ugu xiisay. Midda labaadna waa xorriyaddaydi. Xor baan iska ahaan jiray, aad baan inaan lugeeyo u jeclaan jiray, marka taasna waan u xiisay. Midda saddexaad waxaa weeye, inta badan waxaan ahaan jiray macallin, marka ardaydaydii oy Maryam oo kale ah waa u xiistay runtii. Marka Maryan waan salaamayaa, ayada iyo saaxiibadeedba. Jaamacadahan isugu imaan doonaa haddii la yidhahdo mar kale. Kulankeedana Ilaahay idankiisa waxaan rajeynayaa berri qofka ugu horreeya la kulmo inuu noqdo, inay noqoto. Intaas kadib, sidaad sheegteen ama haddaba aan isla ogaanay, waa xilli dambe. Waxay ku fiicnayd su-aalaha marka la isweydiinayo, waxaa fiicnaan lahayd gabdhuhuna intay kaba sii badan yihiin intaan meelo kale su-aal laigu weydiin, hab su-aalo laisu weydiinayana inay dee u samaysnaato. Laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa xilli centerkan iyo xafiisku ay isla diyaariyeen si ka habboon oo gabdhaha su-aalaha ay qabaan oo dhan insha Allah aan uga jawaabno wakti ku habboon oo ka fiican insha Allah aan isla rajayno Ilahay idinkiis. Anigu diyaar baan u ahay gabdhaha Soomaaliyeed. Dalkan waxaa la yidhahaa tira ahaan marka la fiiriyo ragga ayagaa ka badan, 70% baa la iska dhahaa, laakiin cidna ma tirin. Laakiin waxaa la hubaa inay ragga ka tiro badan yihiin. Waxaa kale oo aan hubaa anigu gabdhaha Soomaaliyeed in wiilasha walaalahooda haddayna ka tayo badnayn inayna ka tayo xumayn. Taasna waa la isbartay oo duruufo ina soo maray oo lagu kala baxay baa jira, oo haddaan rag nahay annagu aan ku fashilannay maarayntooda, laakiin gabdhuhu ay maareeyeen. Way naga adkaysi badan yihiin, way nooga roo yihiin qoyska, way naga sabir badan yihiin, way naga dadwadeensan yihiin, way naga nabad jecel yihiin, runtii way naga wanaagsan yihiin. In badan waan soo marnay duruufaha, waan garanaynaa. Aabbo iska dhegdhacay oo disappoint noqday oo dowladdii hore u shaqayn jiray oo ama askari ahaa ama agaasimo ahaa ama shaqaale ahaa ama mas-uul siyaasadeed ahaa, oo deedna dowladdiisi ay dhacday oo wuxuu qabto waayey oo iska fadhiistay. Deedna gabadhii intay sal dhabaan dhabatay oo iska kacday ay initiative la timid, ilmaheedii iyo asagii iyo reerihii ku filaatay, oo markii dambena ilmihii wax bartay.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay Dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.